Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walboo aad nala socotaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobadeenna xiisaha leh ee aan idin hayno waqti xaadirkan idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasi ah ka wada Villa Soomaaliya, iyadoo uu madaxweynuhu la shirayo qeybaha siyaasiyiinta iyo xubno kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi kulamo degdeg ah ugu yeertay. Wararkii ugu dambeeyey kulamada xasaasiga ah ee ka dhacay Villa Soomaaliya ayaanu eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo furmaha dagaalka dib ugu laabanaya mar kale, warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa. Dowladda Turkiga oo dhowaan la filayo in ay Soomaaliya u soo daabusho ciidankeedii ugu horeeyey ee sida tooska ah uga qayb gelaya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo ay dowladda Turkiga hogaaminayso qorshaha dagaalka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, iyo militariga Turkiga oo la filayo maalmo kadib inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli Turkiga dhinaca kale uu saanad dagaal ku soo daabulayo magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkeena kale ee xiisaha leh oo aynu diiradda saari doonno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni iyo wadajir in ay markaasi ka shaqeeyaan, xilli sidoo kale madaxweynihii hore Farmaajo uu ka hadlay xaalka dagaalka ah ee uu dalka ku jiro. Qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Saaxiibayaal, ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Fidriga. Waxaan dhammaantayada idinkuga hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidulfidriga ee maanta kowda ah, ee dhammaantiinba farxad ku ciida. Acmaashii wanaagsaneed ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhammaatayna waxaanu markaasi Eebba ka baryaynaa in uu dhammaanteenba inaga aqbalo oo kuwa kheyrkaasi ka faa'iidaystay Rabbi inagu daro. Aamiintana waa xaggiina. Waa yahay, aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Dowladda Turkiga dhowaan waxaa la filayaa in ay soo daabusho ciidan military oo ka qayb galaya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyada oo dowladda Turkigu markaasi ay qayb ka tahay dowladaha haatan sida weyn u taageeraya dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu ka soo gootiyo dhowr kun oo ciidamo ah oo isugu jira kuwa militariga Soomaaliya ee tababarka ku qaatay magaalada Sparta ee dalka Turkiga iyo sidoo kale ciidamo kale oo kuwa Turkiga markaasi ka tirsan ee dowladda Turkiga. Waxaana dhammaan ciidamadan la filayaa in ay ka qayb galaan qorshaha dagaalka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaa tani ay ka dambeysay markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ugu ambabaxay dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula soo kulmay dhiggiisa dowladda Turkiga. Warbixinada iyo macluumaadyada aynu helayna ee ku saabsan arrinta kulankii ka dhacay dalka Turkiga ee u dhexeeyey labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo sidoo kale midka Turkiga ayaa macluumaadyada aynu helnay waxay intaasi ku darayaan in dowladda Turkiga ay xawadka u garaacatay difaaca Soomaaliya, isla markaana ay haatan soo daabuli doonto ciidamo militari oo isugu jira kuwa dowladda Turkiga iyo sidoo kale kuwa ay Soomaaliya ugu tababartay gudaha dalkeeda. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin dadaalkii kaga baxay gudaha Soomaaliya ee dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya ay markaasi diyaar u ahayn inay fashilanto, wax waliba oo arrinkaa quseeyana ay ka hortagayso. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa qiimeeyey xaaladda dhabta ah oo ay xilligan ku sugan tahay Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa la wadaagay Mudane Rajab Tayyip Erdogan xaaladda dhabta ah ee uu dalka ku sugan yahay, iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay mar kale dib u soo laba kacleeyeen. Sirdoonka Turkiga ayaa ogaaday in ay jiraan dowlado shisheeye oo dhinaca kala taageeraya maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo imanka kordhiyey weeraradii ay ka geysanayeen gobollada dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya la wadaagay macluumaadyo sirdoon oo ah in uu joojiyo siraha qaran ee uu la wadaagayo qaar ka mid ah dowladaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee xiriirku kala dhexeeya, kuwaasi oo dhinaca kale taageero u muujiya kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya dhanka gudaha Soomaaliya. Turkiga in uu si toosa ugu soo biiro dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo dib u xoreynta dalka, dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan tallaabadii ugu wanaagsaneed oo wax badan ka tiri karta dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho xerada weyn ee military ee Turksom, halkaasi oo si joogto ah sanadkiiba loogu soo saaro cutubyo ciidamada militariga, kuwa booliiska iyo kuwa kale ee gaarka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkiga saanad ciidan oo casri ah ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ay ku jiraan diyaaradaha qumaatiga u duula iyo kuwa kale ee markaasi aan duuliyaha lahayn ee daroonka, isla markaana awoodda u leh in meel fog ay wax ka duqeeyaan. Waxaana la filayaa in ay diyaaradaha si dhowaan si toosa u howlgalaan. Waa hagaag, ciid wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakada caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulan wacan ayaanu idin leenahay. Villa Soomaaliya habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin jilbaweynta ah oo qaarkood u badan heebta beelaha Hawiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahaa xafiiskiisa ku qaabilayay siyaasiyiin, saraakiil iyo odayaal dhaqameedyo. Inta ugu badanna waxa uu kala hadlayay dagaalka dowladdiisa ay kula jirto maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee dib u xoreynta dalka. Waxaa dhinacyadu uu madaxweynuhu ka codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya lagu gacan siiyo sidii ay Al-Shabaab kaga xoreyn lahayd meelaha ay ku sugan yihiin ee gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyadu ka codsaday in taageerada ugu weyn la isugu geeyo sidii dalka loogaga xoreyn lahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, isla markaana waddada kaliya ee maanta furan ay tahay in la taageero dagaalka iyo halganka culus oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale geesiyaasha xoogaga madaniga ee deegaanka. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ciddii rabta in siyaasadda waddanka ay wax ku lahaato marka hore laga doonayo in ay marka hore dalka ka xoreyso ururka Al-Shabaab oo ay ka qayb qaadato dagaalka dib u xoreynta ee dalka. Haddii aanan taa dhicin, waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in dalka uu ku sugan yahay xaalad khatar ah, isla markaana hadhow aan isaga lagu eedi karin haddii ay yimaadaan fashilo iyo sidoo kale dib u dhacyo waaweyn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhinacyada uu kulanka la qaatay waxa uu markaasi la wadaagay xogaha la xiriira dagaalka adag ee dalka uu ku jiro. Waxa uu tilmaamay in dowladdu xilligan siyaasadeedoo dhammi iyo awooddoodu ku jihaysay dib u xoreynta dalka, isla markaana Al-Shabaab ay rabaan inay geystaan khasaaro iyo sidoo kale weeraro xoogan, taasina ay tahay waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagayso. Haddaba baaqan culus iyo sidoo kale kulamadan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadii lasoo dhaafay uu la qaatay dhinacyada siyaasiyiinta ayaa ku soo aadaya xilli meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, si gaar ah labada Shabeelle ee dariska la ah gobolka Banaadir, ay ka socdaan howlgallo xooggan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena ujeeddadu tahay in maleeshiyada Al-Shabaab looga saaro goobaha ay weerarka ku soo qaadeen ee gobollada dalka Soomaaliya. Waayahay, kulamadaasi xasaasiga ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu la qaatay ee xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha, ee aragtideena noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaalka uu ku sugan yahay dalka, xilli uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed uu la wadaagayay dhambaalkiisa tahniyeenta munaasabadda Ciidul Fidriga. Bayaan kooban oo uu soo saaray Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku bilaabanaya sidan: Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda barakaysan ee Fidriga, anigoo Alla ka baryaya in uu inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneyd ee aynu gudanay bishii Ramadaan intaynu kusoo guda jirnay. Munaasabadan farxadda Ciidul Fidriga waxaan ku boorinayaa muwaadin kasta in uu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeena tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amniga ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiir u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa in farxadda maalmahan barakaysan ee ciidda aynu si gaar ah ugu istaagno farxadgelinta ubadka ay inooga tageen halyeeyada ciidamada qalabka sida ee u shahiiday difaaca iyo xoreynta dalka. Ugu dambeyntii, Eebbe waxaan ka baryaynaa in uu ciidan ciiddeedu nagu gaarsiiyo dalkeena oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsano jidka horumarka iyo jidka horumarka. Ciid wanaagsan, ayuu ku soo gabagabeeyey bayaankiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed ku booriyey midnimo iyo wadajir in laga shaqeeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee soo mara Soomaaliya, horeyna u ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa uu ku sunsan yahay astaan wanaagsan oo ah u shaqeynta danta guud ee qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, ka fogaanshaha wax waliba oo keenaya burburka iyo sidoo kale kala qaybin ummadeed, ka shaqeynta wadajirka iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya iyo dib u soo nooleynta qabka ummadda Soomaaliyeed, diidmada shisheeyaha dhaqankooda iyo sidoo kale in talo ummadda Soomaaliyeed loo gacan geliyo shisheeye. Waxa uu sidoo kale ku asteysan yahay dhismaha qaran awood leh intii uu xukunka joogay, dhismaha ciidan, ilaalinta xuquuqda xubnaha ciidamada, shaqaalaha iyo wasaaradaha kala gedisan iyo guud ahaan hay'adaha dowladda inta ka shaqeysa, fulinta adeegyo dowladeed oo markaasi ku baxa si sax ah oo aan musuq maasuq ahayn, ka hortagidda xatooyada xoolaha danta guud. Waxaa inta uu joogayna uu dagaal adag la galay kooxo danley ah oo boobaysay hantidii ummadda Soomaaliyeed. Intii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dowladdiisu samaysay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, sharciga hanaanta hufnaanta maaliyadda iyo sidoo kale in dakhliga uu keliya ku soo hirdo wasaaradda maaliyadda. Barnaamijkii danacafinta dalka ayay dowladdiisii si weyn uga shaqaysay. Cunaqabateyntii dhanka hubka ayay dowladdiisu si weyn kaga shaqaysay. In sidoo kale ay Soomaaliya fagaarayaasha saaxadda caalamka dib ugu soo laabato ayay si weyn uga shaqaysay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la arkay wadaniyadii ummadda Soomaaliyeed oo dib u soo laabatay 4tii sano iyo dheeraadka intii uu xukunka joogay. Dad badan ayaa naawilaya in mar kale uu dib ugu soo laabto talada dalka si ay Soomaaliya horumarkeeda u sii hana qaado. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen saaxiibadana qaaliga ah shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Ku xirnaada Qiima TV oo idinla socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya ayaanu leenahay saaxiibayaal. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah, nabadgelyo.